Shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa cabasho la hortegay wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay-adda shaqaalaha Somaliland. Shaqaalahani ayaa sheegay inay cadaalad darro kala kulmeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, waxayna shaqaalahani isku dayeen inay la kulmeen mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha si ay wax uga qabtaan cabashadooda, balse markii ay gudaha u galeen hay-adda shaqaalaha jawiga ayaa sidani isu bedelay.
Waxaan ahay shaqaalaha istaafka ee cisbitaalkan Hargeysa, cisbitaalka weyn ee Hargeysa, Hargeysa Group Hospitalka hoos gale dowladda. Waxa aanu cisbitaal waxaanu maanta halkan isugu aanu halkan waxaanu maanta u nimid cadaalad darro nagu dhacday haddaanu nahay bahda caafimaadka ee cisbitaalka Hargeysa ee dowladda, taasi oo cabashadeedan oo ah iyo cadaalad darrada nagu dhacday oo ah annagoo shaqaynaynay kaayaga ugu yar oo shaqaynayay, qaar 11 sano shaqaynayay, kuwa iyagii 5ta sano shaqaynayay iyo kuwa iyagii 6da sano shaqaynayay, midna lama eegin aqoon, lama eegin heer iyo title, midna lama eegin aqoontiisu ay tahay iyo waxa ay tahay, midna looma eegin. Laakiin keliya ta waxaa cadaalad darrada ay nagu dhacday ay tahay cid kalena may samaynin, hay-adda shaqaal Sharmaarka Geele iyo DG-gan Xergeeye ee wasaaradda caafimaadka ayaa sameeyey cadaalad darrada ugu badan. Madaxweynahana waxaanu leenahay arrinteedan hoos u eg.
Shaqaalihii cabanayey ee wasaaradda caafimaadka cabashada la hortegay markaasi guddoomiyaha iyo sidoo kale hay-adda shaqaalaha markaasi qaranka ee Somaliland ayaa waxay kulan markaasi xafiiska guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ku wada yeesheen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarke Axmed Maxamed Geele. Waxa uu Somali News TV guddoomiyuhu u sheegay in markaasi ay dib u ballameen shaqaalahaasi cabanaya, isla markaasina ay markaasi ka jawaabi doonaan cabashada ay ka qabaan wasaaradda caafimaadka oo markaasi ay ka gadoodeen shaqaalahaasi. Maalinta Khamiista ayuu guddoomiyuhu u sheegay in markaasi Somali News TV lala kulmi doono shaqaalahaasi, islamarkaasina ay markaasi ka soo saari doonaan cabashadooda markaasi ama dib ay ugu noqon doonaan shaqadoodii, islamarkaasina qaladaadkii dhacay ay dib u eegi doonaan hay-adda shaqaaluhu. Axmed Saki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.